Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Waxaa inoo socday sheekooyinkii Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad oo ari la jiro. Inkasta uu Cigaal Shiidaad ahaa nin fulaynimo darteed taariikhda sheekooyin badan oo qosol leh ku reebay, haddana nolosha reer miyigeenna oo xoolo dhaqid u badan kaalintiisa ayuu kaga jiray. Waxaa la yiri beri baa Cigaal Shiidaad wuxuu raacay ari. Sidii uu maalintii oo dhan arigii u daajinayay oo midba meel wax uga siinayay ayaa goor galabgaabkii ay tahay isagoo ariga xerada u soo wada oo soo laabtay ayuu libaax dhexda kaga soo dhacay. Biif biif biif, arigii baa soo kala diday oo midba meel ku booday oo kala cararay. Cigaal wuxuu dib u eegay halkii uu arigii ka soo cararayay oo uu ka soo didayay, mise bahal weyn oo wax shaash leh camal u saaran yihiin ayaa lax laxdii ka mid ah la booday oo dhiigga ka nuugaya. Cigaal Shiidaad intuu naxay oo naxdin darteed madaxa la weynaaday ayuu cagaha wax ka soo dayay oo orod isa soo taabtay. Meel dhexe oo jidkii uu arigii ku hoyayay ah ayuu arigii u fadhiistay oo halkii ayuu ku sugay, mana ka celin kara ileen libaaxu oo waa nin fulay ahe. Halkii ayuu arigii iskugu soo aruuriyey oo ku sugay. Markii ay isku soo aruureen oo ay wada yimaadeen ayuu arigii soo kaxeeyey oo soo waday oo xeradii ayuu ku soo wada shubay. Arigii oo naxnaxsan iyo Cigaal oo anfariirsan ayaa dadku arkeen. Dadkii markaas shaki baa galay oo waxay weydiiyeen Cigaal Shiidaad waxa ku dhacay, oo waxay yiraahdeen maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi libaax baa ariga iga galay oo lax buu la kacay, mid kamida ariguu la booday. Waxaa la yidhi oo maxaad laxda iyo ariga intiisa kaleba libaaxa uga ceshan weyday oo laxdana libaaxa uga ridan weyday oo uga dhigan weyday? Wuxuu yidhi Cigaal Shiidaad, miyaydaan maqal maahmaahda Soomaaliyeed ee dhahaysa libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita? Markaasuu yidhi aniguse libaaxa si fiican ayaan u aqaanaa, marka kama ridi karin. Taasna waxaa u keentay fulaynimadiisii zaa'idka ahayd oo lagu yaqaanay oo uu caanka ku ahay, una suurtagelin weyday inuu laxda ka reebto libaaxa, arigana uu ka didsado si aysan uga cunin. Cigaal Shiidaad oo salaad dukanaya. Sheekooyinka maadda leh ee tilmaamaya Cigaal Shiidaad fulaynimadiisa waxaa ka mid ah sheekadan uu salaada dukanaya. Waxaa la yiri beri baa Cigaal Shiidaad oo salaad dukanaya ayaa waxaa xeradii ay ku xirnaayeen soo jabsaday ari fara badan. Xilligaasna waxay ahayd xilli barwaaqo ah oo arigii oo caano ka dhargay, waxarihii yaryaraa iyo baraarkii, waa ilmaha idaha ah oo aan weli ka gurin naaska hooyadeede, ama ayaa waxaa soo jabsadeen bowdkeedii ay ku jireen. Ninkii yaqaan baa yaqaane, kolba dhinac ayay u yaaceen oo boodboodkoodii ay cayaartoodii ayay iska galeen. Cigaal Shiidaad oo salaada ku jira ayaa wuxuu hortiisa ka arkay waxarihii iyo baraarkii yaryaraa oo xaggiisa u soo ordaya oo weliba aada u dheereynaya. Cigaal Shiidaad maxaa dhacay iyo salaada dhammayso midna isma uusan dhihin. Intuu salligii yaraay uu ku dukanayay la booday ayuu carar cagta wax ka dayay oo baraarkii iyo waxarihii yaryaraa hor orday, iyaguna way daba yaaceen. Cigaalne marna gadaal ayuu soo fiiriyaa, markuu arkay inay daba ordayaan xawaaraha orodka ayuu sii kordhiyaa. Markii uu tuuladii degmada ku tiilay iskaga baxeen ayaa nin oday ah hor yimid.
Oo wuu joojiyey oo wuxuu yidhi, "Waryaa Cigaal, maxaad ka cararaysaa ood la huufaysaa oo cararkan kugu sababay?" Cigaal Shiidaad wuxuu ninkii odayga ahaa ku yidhi, "Waxaan ka cararayaa kunkaas madaxa weyn." Wuxuu markaas farta ku fiiqay baraarkii iyo waxarihii yaryaraay ee gadaashiisa daba didayay ee ka daba cararayay. "Kuwaas baan ka cararayaa," ayuu ku yiri odaygii. Taasna waxay kuu caddaynaysaa oo ay daliil u tahay sheekooyinka ay ka mid yihiin tilmaamayana fulaynimadii uu lahaay Cigaal Shiidaad. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhageysateen. Waxaan insha Allah soo wadnaa sheekooyin kale oo fara badan iyo qaybo kale oo sheekooyinkii Cigaal Shiidaad ka mid ah. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Mahadsanidin.